Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo gabdhihii yaryaraa ee soo baxayay, ee ubaxa ahaa, ee qurxa qurxaha badnaa, ee la wada sugayay in ay dadkooda iyo dalkooda anfacaan oo lagu ciyaaray. Runtii, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u leeyahay, gabar yar oo bikra ah marka la kufsado, iyada oo la dilay ayay ka dhigan tahay xagga diiniyan, xataa diinta, xataa Islaamka. Gabar bikr ah haddii la kufsado oo la farxumeeyo oo lagu ciyaaro, waxay ka dhigan tahay inaad dishay oo kale. Waa in magteeda la baxsho, magtooda gabdhahan waa in la baxsho. Magaalada Laascaanood ayay ka dhacday arrintan. Muddoba Laascaanood nabad bay ahayd, nabad baa lagu joogay, nabad baa boowa lagu balawaaray, mayaa dhahaan reer bariga. Runtii gabdhahan yaryar, sida la sheegay, waxay ka yimaadeen magaalada Ceeri Gaabo, magaaladan ugu jeclahay dalka Soomaaliyeed. Magaaladaas ayay ka yimaadeen, magaaladaas oo ka dhacay dagaalo ay ka dhaceen Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, beesha Harti ayaan dhihi karnaa. Dagaaladaa markay dhaceen, waxaa weeye dadkii waa qaxeen, dhowr meelood ayaa loo qaxay. Maadaama Boosaaso ay kulushahay, dadkii waxay u kala qaxeen Baran iyo Qardho iyo Laascaanood. Dabcan gabdhahan waxay ahaayeen gabdho Dhulbaanta, waxay u qaxeen magaaladoodii labaad ee Laascaanood. Meeshay tageen, waalidkood bay la socdeen. Dabcan iskuullaa la geeyey, waxay dhiganayeen dugsiyo sare, secondary saan maqlay. Gabdhahan waa gabdho aada u yaryar oo dad waaweyn ma aha. Midna waa 16 jir baa lagu sheegay, midna 15, dadka qaar 14 bay soo qorayeen. Koley gabar hadlaysa, gabdho aada u yaryar oo secondary dhigta. Dabcan wax secondary dhigta hadday yihiin, koley waa 14, 15 ilaa 16 iyo weyn. Marka runtii aada iyo aad baa uga xumahay. Waalidiintii dhalay waa uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, aad baa uga xumahay anoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waa idinla feel garaynayaa waxa aa feel garaynaysaan, murugada, caloolxumada, maxaan ku iraa, qalbi jabka, waa idinla feel garaynayaa. Ka aasa dumar ahaana dhibtaas gabdhaha yaryar gaartay runtii waa feel garaynaya, waa feel garaynayaa dhibaatadaas loo geystay ee gabdhaha yaryar lagu xadgudbay oo wild animalka ay isugu tageen. Waxaan dhihi karnaa waa wild animal. Bal 25 nin halkee laba gabdhood? Subxaana Allah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Laba gabdhood keliya, 25 nin. Maxay tahay cadownimada iyo xaasidnimada iyo xiqdiga ka buuxa wiilashaas oo ay u qabeen gabdhahaas? Maxay tahay xaasidnimada iyo cadaawadda ay u qabeen gabdhaha yaryarka? Maxay tahay oo intaasoo nin ay isaga dabamareen, ay isugu habar wacdeen sidii habar dugaag? Waxaan u dhahaya wild animal waxaa weeye like habar dugaagta. Markay mid neef disho, waa la isugu tagaa, neefkiibay isugu tagaan oo cunaan. Siday u kala awood badan yihiin bayna u cunaan. Marka runtii sidii wild animalkii ayay gabdhihii cuneen oo isugu tageen oo rifeen, oo sida la sheegaya way dhaawaceen xataa, oo waxaa lagu leeyahay mindiyaa naasahi. Gabar baa la iisoo diray hadlaysa oo sheegaysa, ummadda dhanna waa dee ka hadlaysaaba. Runtii aad baa uga xanaaqay, aad baan uga murugooday, uga calool xumaaday. Runtii qalbijab ayay ugu noqotay, waayo I feel gabdhaan leeyahay, gabdhayga, like aniga xataa gabarba ah baa iska soo misal qaaday. Runtii kornaageed kaba isma dheere dhahaan.
Gabar inayna waxba ahayn oo gabar qabiil lahayn sidaa ku ogaada. Waxaas waxaa ku sameeyey 25-ka animalka, wild animalka ah, stupidiinta ah, waa ilma adeertood. Gabadhaha ilma adeertood wey. Gabdhaha ilma adeer ayay yihiin, waa gabdhahoodii, waa kuway guursan lahaayeen, waa kuway sida sharafta leh ku raadsan lahaayeen ayay sida u galeen oo sharaftooda ku ciyaareen oo qalbadooda waxaa kaaga daran, wax kasta waxaa ugu daran qalbada ay jabiyeen. Heart broken, heart broken ay ku sameeyeen. Gabdhahaas maxay ku nool yihiin? Waxba kuma noola. Gabadha adduunka waxay ilaashanayso waa bikirkeeda. Bikirkeeda haddii lagu ciyaaro oo la faro xumeeyo oo, maxaan ku iradaa, lagu xadgudbo, gabadhaas caadi ma noqonayso. Jaa waxaa maqlay inay gabar hadda ka mid ah gabdhihii xanuunsan tahay oo isla hadashay oo, maxaan ku iradaa, sidii wax waalan oo kale ay noqotay. Waxaa lagu leeyahay waa la qariyey arrintan. Arrintan in la qariyo ma ahayn. Wixii way dhaceen. Dhibaatada hadday dhaceen, waxay ahayd ciddii geysatay dhibaatada in waajibkeeda la mariyo. Ma ahan in la qariyo qof inta la dhaawacay, dad inta la dilay, qalbada laga dilay. War adoo xabad lagugu dhuftaa kuu dhaanta in bikradaada aa ku weydid wasakh. War waxaan la yaabanahay runtii, cudur kama baqaan miyaa? 25 markay hal meel wada galayaan, cudur miyaanay ka biqin? Mid kasta wuxuu qabo midka kale ma oga, ilaa hoostiisa cid baarta malaha iyo dhiiggiisa. Sidee isugu tageen laba gabdhood waxaasoo dhan oo nin ah? Tan kale, mid qalbi leh miyuusan ku jirin? Mid damiir leh? 25 sidee isku caqli u noqdeen? Sidee isku talo u noqdeen? Wax taasa wax lala yaaba ah runtii. Sidee ay u wada heshiiyeen inay gabdhahaas ay kufsadaan 25 nin oo dhan? Wiilal xunxun oo dhowcilo ah weeyaa la yiri. Weliba waxaa lagu leeyahay naag xun oo ku jirta madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wiilkeedaa ku jiraa lagu leeyahay. Shaarkii awooddii dowladnimada ayay u adeegsatay oo wiilkeeda wuxuuba galay baa lagu leeyahay xilligii imtixaamaadkii loo fariisanaya lagu jiraa, imtixaankiibuuba galayba sida laga soo sheegay. Allahu aclame. Waxaa la yidhi, war gabadha maxaa u kufsatoo sidaa ugu gashay gabdhaha? Wuxuu ku leeyahay, gabdhaha waa raaxaysteen, maxaa dhiba u geystay? Bala ku raaxaysato oo raaxo Alla kuu diid oo raaxo Alla kuma tuso dheh. Doqonka doqonka kala jira oo wild animalka ah, stupidka ah, bal ka warma waxa saa u hadlaay, ka waran. Gabdhaha waa ilmo adeertiis, waa dhiiggiisii, waa kuwa ilaalin lahaa, waa kuwa, maxaan ku irahdaa, xumaanta uu ka ilaalin lahaa, waa kuwa sharfi lahaa, kuwa wanaajin lahaa, kuwa madaxiisa dushiisa uu saari lahaa, kuwa u ogolaan diidi lahaa dhibaato yar inay soo gaarto weeye. Iska daa xadgudub in jirkooda loo xadgudba buu isagii dhibaataynaya, isagii ku xadgudbay. Marka yaa ilaalinaya? Cid kale ilaalin mayso, cid kalena sharaftooda ilaalin mayso, cid kalena, maxaan ku raha, wanaagooda ka shaqayn mayso. Hadday saas tahay dhibaatadeeda leedahay. Gabdhahan waxaa lagu leeyahay waxay kasoo qaxeen magaalada Ceerigaabo. Magaalada waa ku cusbaayeen baa la yiri. Aad baa uga xumahay runta reer Ceerigaabo in ay dhibaatadaas ku dhacdo. Aad iyo aad baa uga xumahay. Cid kastana waa la nabcahay dhibaatadaas, balse magaalada Ceerigaabo waa magaalada ugu jeclahay, taas way uga sii naxayaa. Waxaa weeye runtii wiilashaas waa in maxkamad lasoo saaro, waa in waajibkooda la mariyo. Imtixaan inay galaan ma istaahilaan wiilashaas, imtixaan inay galaan ma istaahilaan. Dambiiluhu wuxuu xaq u leeyahay yaa xabsi inuu aado, xabsiga inuu galo ayuu dambiiluhu xaq u leeyahay. Xaqiisu waa inuu xabsiga galo, la xiro. Ma aha, maxaan ku rahdaa, in Imtixaan uu galo oo mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa iyo futurekiisa in laga shaqeeyo ma aha. Xaq uma laha futurekaas, because future ma laha. Waa in dadka laga dhex qabto, waayo waa qof xun. Qof xunna waa in dadka laga dhex qabtaa. Dadka xunxun waa la yska qabtaa. Xabsiga waxaa loo sameeyey in lagu edbiyo, lagu dhaqan celiyo dadka xunxun, in lagu xiro, lagu torture gareeyo, dembigay galeen in laga gudo ayaa loo sameeyey xabsiga. Marka xaq uma u lahayn ninkaas, wiilkaas, in uu galo imtixaan oo hooyadiis ay tiraahdo "Imtixaanka ii gal." Islaan dhan oo lagu sheegayo waa madax, waxay xukuntaa laleeyahay SSC, maxaan ku irahdaa, madaxda ugu sarreysa dadka reer SSC xukuntaa laleeyahay. Qayb part of SSC dadkii ay xukumaysay, peopleka ay xukumaysay ayaa la dhibaateeyey. Markaasee, maxaan ku idhaahdaa, ignore garaynaysaa iyada oo shaarka adeegsanaysa dowladnimada ayaa ilmaheedii oo khalad galay ayaa imtixaan rabtaa inay galaan, oo imtixaankii gala leedahay, oo xabsiyada intay tagtay kasoo sii daynaysaa. How possible? Sidee ay taas possible u noqon kartaa? Naagtaas xilka waa in laga qaado. Xil ma istaahisho, qof fiicanna ma aha, naag fair taqaana ma aha, naag dadka reer SSC u dhaxayn kartana ma aha. Naag kala godobsanaysa oo kala, maxaan ku idhahdaa, isha u kala eexanaysa dadka reer SSC ayaa u jeeda. Aniga taasaan arkaa. Marka naagtaas xaq uma laha inay kursigaas sii fadhido, xubintaa inay sii hayso ma ah. Waa in laga qaado sida ugu dhaqsaha badan, waayo qof mas-uul ah oo ummadda dhan dhex u ah ayaa loo baahan yahay, oo ummadoo dhan reer SSC mas-uul ka ah. Ma aha in xaqa dadka inta ilmaheeda ku tuntaan in ay ilmaheeda garab siiso iyadoo shaarkii dowladda adeegsanaysa. Xaq ma ah, waa khalad, waa xuquuqdii bili-aadanimada oo lagu xadgudbay wey. Weliba waxa lagu xadgudbay waa gabar waa. Marka wiilkeeda xaq uma lahayn in ay imtixaanka gal tiraahdo, xaq umay lahayn. Taasaan sheegayaa. Aad baa uga xumahay runtii. Runtii dhibaatada haddaan laga dhiidhiyin, haddaan laga hadlin, waxaan way sii soconayaan. Runtii reer Laascaano oo dhanna ma laha dembiga. Waxaa dembiga iska leh 25-ka wiil, inkastoo number badan ay yihiin oo ay tinki ku wada heshiiyey inay gabdhaha xoogaan, mooryaan ay yihiin, jiri oo magaalada ay ku jiraan. Noocyadaasoo kale waa in laga soo qabqabto, waa in la xiro, waa in halka ay lug ku leeyihiin lasoo ogaado oo la xirxiraa kulligood. Waa in la edbiyo, waa in diinta loo sheego iyo maxaan ku irahdaa, xuquuqda qofka bini-aadanka ah ama xuquuqda dumarka waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan. Waxaa weeye gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, waad dhali doontaa, waad guursan doontaa. Kuwaan guurba ma lahan, kuwaan kuwa la guursadaba ma ah. Bala ha guursatee, bala gabar ha siisatee. Waa in la cambaareeyo kuwan, waa in farta lagu fiiqo, la yidhaahdo waa kuwii rapistayaasha ahaa oo gabdhaha rape gareeyey oo gabdhaha kufsada, gabdhaha xoogay. Waa in la dhaho, waa in lagu cambaareeyo wadanka. I don't know inay run tahay in kale. Nigeria waxaa la sheegayay in laga goynayo xubinka taranka ninkii gabar kufsada, sharci inay soo saareen. Soomaaliya waa inay soo saarto sharcigaas. Wiilashan yaryar ee waashay, bal wax wada qalalan oo wada xargagay oo xangeeyo aada moodo oo lafalafa ah oo qooqan haddana oo wax xoogaya intaa 24-ka sac. Maxay tahay waxaas? Nafba aan hayn oo haddana qooqay oo gabdhaha xoogay. Maxay tahay cudurkay qabaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan ma aragtay, yaan gabar la siin kuwaas, gabar yaan la siin.
Cid kasta oo taariikhdooda og waa inay fogeysaa oo qori faraara la iska qabataa. Waa in xabsigana la geeyo. Tan inay, maxaan ku irahdaa, waajibkeeda helaan wey. Waa in ay maraan. War waan ii salaamayaa, aada iyo aad baa uga xumahay gabdhahaas yaryar runtii. Waalidiintooda waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay idiin dejiyo. Waan dareemi karaa gabdhihiina oo bikra ah oo yaryar oo mustaqbalkoodii lagu ciyaaray, oo future-kooda lagu ciyaaray, oo qalbadoodii lagu ciyaaray, oo nafsadoodii lagu xadgudbay, oo jirkooda lagu xadgudbay, oo qalbigooda la dhaawacay. Aad baa uga xumahay runtii, aad iyo aad. Sorry, sorry, I'm so sorry runtii. Waan ii salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay. Soomaaliya Ilaahayow nabad nooga dhig, yaa Rab. Kufsigaana Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, kii wax kufsadaba cudur xun Allah ku rido uu u dhinto. Asalaamu calaykum.